Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan nagala socotaan waa Shabeelle Channel iyo Caasimada Channel oo aynu kusoo qaadanno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan oga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 27-ka bishan sagaalaad ee Sebtembar ee sanadkan aynu ku guda jirno, waxaynu soo qaadan doonaa dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo markaasi galay maalinkii 945aad. Waxaan ku horeynayaa ciidamada militariga ee dalkaasi Ukraine oo maanta sheegay in Ruushka 78 diyaaradood iyo lix gantaal oo ay qayb ka yihiin gantaalada Kinzhal oo markaasi ah hypersonicada in ay ku weerareen gobollada qaar ee waddankaasi Ukraine intii u dhexaysay Arbacadii ilaa subaxnimadii hore ee maanta. Qalabka difaaca hawada ayay sheegeen in ay ku burburiyeen 66 diyaaradood iyo sidoo kale afar gantaal oo ka mid ah diyaaradahan iyo gantaaladan ay markaasi la beegsadeen Ruushka, ay la beegsadeen Ruushka qaybo badan oo ka mid ah dalkaasi Ukraine. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ukraine Denis Shmyhal ayaa isagana sheegay in Ruushka weerarada ugu badan ay ku qaadeen xarumaha tamarta ee waddankaasi Ukraine. Dhanka kale, hal qof oo dumar ah ayaa maanta la xaqiijiyey in ay ku dhimatay duqeyn ciidamada Ruushka ay gantaal Kinzhal ah ay markaasi u adeegsadeen oo ay ka geysteen xeebaha Badda Madow ee Black Sea-da ee gobolka Odessa, halka dad kalena ay ku dhaawacmeen weerarkaasi isaga ah, sida dowladda Ukraine ay markaasi sheegtay. Sidoo kale 10 qof ayaa maanta la xaqiijiyey in ciidamada Ruushka ay ku dhaawaceen weerar ay u adeegsadeen gantaalada lahago ee guided bombska oo ay ku qaadeen caasimadda Zaporizhzhia ee koonfurta waddankaasi Ukraine. Sidoo kale hal qof ayaa maanta la xaqiijiyey inuu ku dhintay, halka mid kalena uu ku dhaawacmay weerar ciidamada Ruushka ay ku qaadeen deegaan dhanka galbeedka ee oga beegan caasimadda Ukraine ay markaasi gacanta ku hayaan ee Khersonka, sida uu markaasi xaqiijiyey governaha gobolka Kherson Vyacheslav Prokudin. Sidoo kale sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Kiev oo ku sugan magaalada Slatyne ee dhanka waqooyi bari ee caasimadda Kharkiv ayaa maanta sheegay lix guri oo ku yaala halkaasi oo ciidamada Ruushka ay duqeymo xoog leh la egteen, islamarkaana ay ku burburay weeraradaasi, in weli ay burburka hoostiisa ka raadinayaan dad badan oo ay sheegeenba in ay ku waxyeeloobeen weerarkan isaga ah. Sidoo kale Ruushka markii lixdaasi guri ay duqeymahan la beegsadeen oo gantaalada iyo madaafiicda ay u adeegsadeen ayaa la sheegayaa in dab xoogan uu markaasi ka kacay halkaasi. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa maanta waxa uu markaasi sheegay in ciidamada Moscow ay gacanta ku dhigeen caasimadda Ukrainsk ee gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine. Magaaladan oo ilaa 3 kilomitir dhanka galbeed oga beegan caasimadda Donetsk, waxaana halkaasi ka hor dagaalka la sheegayba in ay ku noolaayeen in ka badan 10,000 oo qof, kuwaasi oo gebi ahaanba magaaladaasi ka cararay. Madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa aqalka cad ee White House-ka waxa uu kulan kula yeeshay madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Joe Biden. Biden ayaa ka ballan qaaday Zelensky in Maraykanka ay taageero dhan weliba la garab istaagi doonaan Ukraine iyo weliba in ay xaqiijin doonaan in dowladda Kiev ay ku guuleysato dagaalkan haatan ay kula jiraan Ruushka oo soo bilowday Febraayo 2022-kii, xilligaas oo Ruushka ay duulaan ku qaadeen ee waddankii Ukraine. Sidoo kale madaxweyne Joe Biden ayaa ku dhawaaqay in kulan ay kasoo qaybgeli doonaan ilaa 50 waddan oo markaasi ka mid ah wadamada saaxiibka la ah Ukraine, haatanna hubka iyo dhaqaalaha bixinayo, in bisha dambe ee Oktoobar ee sanadkan aynu ku guda jirno in ay ku kulmi doonaan waddankaasi Jarmalka, islamarkaana ay ka hadli doonaan sidii taageero joogto ah loo siin lahaa ciidamada Ukraine ee la dagaalamaya Ruushka. Dhanka kale, musharaxa dimuqraadiyiinta ee ku matalaysa doorashada November la filayay inay ka dhacdo dalkaasi Maraykanka ee lagu magacaabo Kamala Harris ayaa waxa ay kulan iyadana la yeelatay Volodymyr Zelensky oo ku sugan dalkaasi Maraykanka, waxaana ay markaasi u ballan qaaday in taageero ay la garab istaagi doonto Ukraine haddii doorashada guud ee dalkaasi Maraykanka ay markaasi ku guuleysato. Haweeneydan waxaa eedeen ay usoo jeedisay Donald Trump.
Kaasi oo ay sheegtay inuu soo jeediyey in Ukraine ay markaasi isku dhiibto dowladda Ruushka, waxaana ay markaasi sheegtay in hadallada caynkan ay yihiin kuwa aanan laga fiirsan oo marnaba aanan la aqbali karin. Trump ayaa shalayto waxa uu markaasi sheegay in Ukraine laga doonayaba in ay heshiis rasmi ah ay markaasi la gasho Ruushka, waxaana ninkan maanta magaalada New York uu kula kulmi doonaa madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky, waxaana ay ka wada hadli doonaan haddii doorashada November ee dalkaasi Maraykanka uu ku guuleysto in taageero uu markaasi la garab istaago Ukraine. Ha yeeshee Trump ayaa go-aankiisa si cad u sheegay, waxaana uu markaasi ballanqaaday in haddii doorashadan uu ku guuleysto in uu joojin doono taageerada ay Washington haatan siinayso Ukraine iyo weliba in uu ka shaqayni doono sidii dagaalkan gebi ahaantiisaba markaasi loo soo afjari lahaa. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Shiinaha Wang Yi ayaa isagana waxaa wadahadal la xiriira dagaalka Ruushka iyo Ukraine uu markaasi la yeeshay dhigiisa dalkaasi Ruushka Sergey Lavrov, waxaana ay ka wada hadleen sidoo kale sidii xiriirka Shiinaha iyo Ruushka markaasi loo sii xoojin lahaa. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Ruushka ayaa isagana wadahadalladan waxa uu ku tilmaamay in ay guul kusoo dhammaadeen, islamarkaana labada dal ay ku heshiiyeen in iskaashiga iyo xiriirka ka dhexeeyo ay sii xoojiyaan. Dhanka kale, afhayeenka Kremlinka Dmitri Peskov ayaa isagana waxa uu markaasi si weyn u difaacay hanjabaadda haatan Moscow ay soo jeedinaysa ee markaasi ah in hubka nuclearka ay ku qasbanaan doonaan in ay isticmaalaan haddii gantaalada ay bixiyeen wadamada reer galbeedka ee ridada dheer ee long rangeka lagu isticmaalo gudaha waddankaasi ee Ruushka. Dmitri Peskov marka wuxuu leeyahay haddii wadamada reer galbeedka ay markaasi qayb ka noqdaan dagaal dadban ama dagaal toos ah oo laga fuliyo gudaha waddankaasi Ruushka, sida haatan Ukraine ay doonayaan, in cawaaqib xumo ay ka dhalan doonto, islamarkaana Ruushka ay ku qasbanaan doonaan, sida xitaa Vladimir Putin uu ku hanjabay, in hubkooda nuclearka ay markaasi isticmaalaan. Dhanka kale, laamaha ammaanka ee dalkaasi Ruushka ayaa xabsiga dhigay lix qof oo saddex ka mid ah la sheegay in ay dhalinyaro yihiin, kuwaasi oo lagu soo eedeeyey qada train iyo xarumaha isgaarsiinta ee gudaha waddankaasi Ruushka, iyaga oo markaasi taageero ka helaya, sida ay sheegeen, ciidamada sirdoonka Ukraine. Lixdaasi qof ayaa haatan xabsiga lagu hayaa, waxaana la rajeynayaa in maxkamad military markaasi lasoo taago, iyagoona ku eedeysan in ay u adeegayeen sirdoonka dalkaasi Ukraine, islamarkaana ay geysteen burburkaasi. Dhanka kale, saraakiil ku sugan dalkaasi Qatar ayaa waxa ay markaasi sheegeen in Ruushka iyo Ukraine ay kala bedelan doonaan ilaa 13 carruur ah, kadib wadaxaajood ay garwadan ka ahayd dowladdan Dooxa oo labada dal ay markaasi ku heshiiyeen. Sagaal ka mid ah carruurtan ayaa la filayaa in ay la midoobaan qoysaskooda dalkaasi Ukraine, halka afar carruur ahna iyagana ay markaasi la midoobi doonaan qoysaskooda dalkaasi Ruushka, sida maanta ay markaasi xaqiijisay warbaahinta dowladda Qatar. Dhanka kale, maxkamad ku taalla dalkaasi Poland ayaa waxa ay markaasi xukuntay nin u dhashay dalkaasi Ukraine oo 23 sano jir ah iyo nin kale oo isna markaasi dhalashada dalka Belarus haysta oo 30 sano jir ah, oo lagu soo eedeeyey, sida ay sheegeen, islamarkaana ay ku heleen cadeymo muujinayo in ay basaasiin u ahaayeen Ruushka. Waa sida wakaaladda wararka ee dalkaasi Poland ee PAP ay markaasi xaqiijisay. Labada nin ayaa qayb ka ah 16-ka qof ee markaasi u dhashay ama haysta dhalashada Belarus iyo Ukraine iyo Ruushka oo xabsiga loo taxaabay bilooyinkii aynu soo dhaafnay, kuwaasi oo lagu eedeeyey in xogaha sirdoon iyo macluumaadka qalabka military ee markaasi Poland ay u daabulaysa dalkaasi Ukraine in ay la wadaagayeen ciidamada Ruushka. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Lithuania Gabrielius Landsbergis ayaa maanta wakaaladda wararka ee Reuters markaasi u sheegay in loo baahan yahay in Ukraine loo ogolaado in si xor ah ay markaasi u isticmaalaan hubka la siiyey, iyo weliba in loo ogolaado Kiev in ay weeraraan xarumaha istaraatiijiga ah ee dalkaasi Ruushka, iyaga oo markaasi isticmaalaya hubka iyo gantaalada ridada dheer oo Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka ay markaasi bixiyeen. Dhanka kale, madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Joe Biden ayaa ku dhawaaqay lacag gaaraysa 8 bilyan oo dollarka Maraykanka ah oo gargaar military ah oo markaasi Washington ay ugu tala gashay Ukraine, waxaana qayb ka ah lacagtan mid lagu soo iibin doono hubka halista ah sida gantaalada ridada dheer ee lagu xoojin doono weerarada Riddada dheer ee long range-ka ah ee Ukraine ay doonayaan in ay ku qaadaan qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ruushka. Sidoo kale Biden xukuumaddiisa waxay leedahay lacagtan waxay ka saacidi doontaa Ukraine in dagaalkan ay si fudud markaasi ugu guuleystaan. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo markaasi galay maalinkii 945aad. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tana ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.